Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadeena ku xiran baraheena internetka ah ee Facebook iyo YouTube ee Native Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamij cusub. Muxuu yahay digniintii ay Puntland ka digtay oo xilligan la arkayo isdhagritaan badan oo laga dhex arkay shirka madasha wadatashiga qaran, muddo kororsi aanan caadi ahayn oo shirkan lagu dhex qariyey Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo weli ku tukubayo ulbooc leh, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, madax gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la saftay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay danaha ugu jirta? Iyana warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Falcelino waaweyn oo ka dhashay shirka madasha wadatashiga qaran kadib markii lasoo gabagabeeyey, maxay ka yidhaahdeen bulshada qaybaheeda kala duwan? Maxaadse ka og tahay xiisadaha xasaasiga ah ee shirkan intuu socday laysla soo hadal qaaday? Sidoo kale iyana waan eegi doonaa. Ee soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Intaynan u gudagelin barnaamijkeennan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto muuqaalkan, siina sheer garayso. Haddii aad ku cusub tahayna nagu soo biirto, aad ayaad umahadsan tahay. Aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeenna.
Soomaaliyey, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan.
Falcelino waaweyn ayaa waxa ay ka dhasheen qodobadii xasaasiga aanan ahayn ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Falcelina aanan caadi ahayn iyo hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay shirka lasoo gabagabeeyey golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob, kuwaas oo dhaliyey falcelino badan oo ay ka sameeyeen bulshada isticmaasho baraha bulshada. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadan ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, dhamaystirka iyo dib u eegista dastuurka, iyo xoojinta dimuqraadiyiinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kalena golaha waxa uu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay, iyadoo uu golahu dhiirigelinayo baarlamaanka in ay dardargeliyeen ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyada oo la tixgelinayo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Bulshada ayaana si weyn uga carootay warkan ka soo baxay, iyaga oo si isu mid a u sheegay in shirkan uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Dhanka kalena Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa ul boocl ugu dhukubaya Villa Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay xabsiga u taxaawdo Lafta Gareen oo diidan in uu markaasi doorashada dib u dhigo. Waxa uuna sheegay in doorasho uu geli doono sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu ku laabto magaalada Baydhabo. Si la mid Axmed Madoobe ayaa aamusay, indhahana isu qabtay, isaga oo taasi ay sheegayso in uu weli hami uga jiro inuu kursigan kusii fadhiyo. Waxaa la siiyey min 2 sano oo aanan lagu kalsoonaan karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabina cad adag u degay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uuna doonayaa in rag uu wato uu kuraastaasi ku bedesho, mana ahan in uu markaasi si weyn ula dagaalamayo ama si toos u weerarayo, balse istaraatiijiyad cusub ayuu ka bartay xilligiisii hore. Waxa uuna doonayaa in istaraatiijiyaddaasi uu ku socodsiiyo si la mid ah maamulka Puntland oo marka farabaxsaday. Lafta Gareen qudhiisa waxa uu markaasi ogyahay wadkiisa, waxa uuna diyaarsanayaa doorasho aanan caadi ahayn oo uu isaga markaasi qabsado. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa lasoo tilmaamayaa in ay la safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo madaxweynaha ka rajaynaya in uu ka taageero in ay dib ugu soo laabtaan kuraastooda doorashada. Balse wax sida la ogyahayba, Mahad Maxamed Salaad ayaa kursiga maamulka Galmudug loo sii wadaa, halka la filayo in wasiirka batroolka Cabdirasaaq oo ka soo jeeda beesha Xawaadle isna lagu bedeli doono Cali Guudlaawe, sida wararka hoose ay sheegayaan, oo Villa Soomaaliya labaduba ay ka caawin doonto inay labadaasi kursi ku fadhiistaan, halka wasiirka gaashaandhigga madaxana furan isna loo wado maamulka Koonfur Galbeed oo uu ogyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Waana halista kale ee markaasi weli ay ka cabsi qabaan Sidoo kale Fartaag ayaa isna waxaa loo wadaa maamulka Jubbaland, maadaama uu ahaa saaxiib hore oo Axmed Madoobe markaasi la safnaa, balse iminkadan ah mucaaradada kuwa ugu waaweyn, maadaama uu sheegay in Axmed Madoobe uu ballanka uga baxay. Balse Axmed Madoobe ayaa Fartaag ku abaalmariyey sanatar, isaga oo faraqa u geliyey lacago aad u badan, balse Fartaag ayaa mar kale kusoo kala fireeyey Axmed Madoobe. Madoobena waa nin isku tashi badan oo xilligan waxa uu qabanqaabinayaa in markiisii saddexaad uu dib isu soo sharaxo, isla markaasina uu isu caano shubo. Waana arrin kale oo xasaasi ah oo maamulka Jubbaland iyo mucaaradkooduba ay la yaaban yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogtahay Axmed Madoobe in dagaal toos ah aanan looga guuleysan karin oo si la mida Saciid Deni uu kursigan ku qaadan karaya, balse lasoo dabo si markaa birada dhulka loogu dhufto. Ugu dambeyn Axmed Madoobe qorshahaas oo idil asiga oo fahansan ayuu Muqdisho yimid, shirka ayuu ka qayb galay, baarlamaanka ayuu furay inay dib u furaan dastuurka, isla markaana dib looga noqdo in laba mar madaxweynaha keliya soo sharaxi kara, iyaga oo ka doodaya in mar saddexaad uu madaxweynuhu isa soo sharaxi doono. Haddii inta Axmed Madoobe uu noolo ama inta uu nool yahay Madoobe, waxa uu doonayaa in saldanada Jubbaland uu isaga uun madax ka noqdo, ciddii ka hor timaadana hilfaha uu u qaado. Wadatashiga qaran lagama soo saarin qodobo aad u xasaasi ah. Markii uu soo baxay war-saxaafadeedka shirkan, waxaa durbadii bicirka isku shareeray guuxa bulshada kan siyaasiga, waxaana galeen dareen muddo kororsi ku jira madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba doonaya in markaasi si isku mid ah ay doorashada uga baaqsadaan. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la gaaray wakhtigii ay aadi lahaayeen doorashooyinka, waxaana ugu soo horeeyay Jubbaland oo Agoosta uu u egyahay wakhtiga Axmed Madoobe. Waxaa ku xigay Laftagareen oo Desembar uu ku egyahay wakhtigiisa, halka Axmed Qoorqoor laga doonayo in uu xafiis ka banneeyo bilowga sanadka soo aadan. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee hadda joogo waxa ay samaysteen muddo kororsi. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxa ay si dadban muddo kororsi ugu samaysteen wax ka beddelka ay ku sameeyeen muddadii xilhaynta madaxweynaha oo 5 sano la gaarsiiyey intii ay xafiiska joogaan. Axmed Madoobe weligiis kama degin xukunka Jubbaland, halka Laftagareen uu madaxda kale kala mid ahaa kordhinta muddoxileedka dowlad goboleedka, balse 5tii sane ee uu sharciyaystay waxaa hadda u dheer sanad kale oo weli socda. Dhammaantood waxaa la sheegay in hadda ay ku fikirayaan muddo kororsi kale. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay sugayeen waxa ay doorashada ka dhigi doonaan madaxda shiraysa ee golaha wadatashiga qaran, balse waxa ay ku gaabsadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kalena waxa ay madaxda muujiyeen inay ku qanacsan yihiin in la maro waaqacadda lagu dhammaystirayo dastuurka ee dowladda federaalka ah ay majraha u hayso, balse dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in ay hadda ogaadeen in qof ka mid ah uu dhabarjab ku yahay, balse la gaaday iyaga dhan. Dastuurka qodobada la ansixiyey ee go'aankii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyey ee golaha wadatashiga qaran waxaa ku cad in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda ay soo magacaabayso guddiyada doorashada ee dowladeynta, taasi oo madax goboleedyada ay hadda ku baraarugeen un. Lama oga in qodobadaasi ay ogolaan doonaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in awooddaasi ay xaqiijiso, taasi oo loo malaynayo inay horseeday in war-saxaafadeed aanan lagu soo hadal qaadin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada lasoo saaro. Xasan Sheikh ayaa hore u sheegay in qorshihiisu yahay in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasi oo muujinaysa in qorshe fog ay dowladda federaalka ka leedahay qaabka loo qabanayo doorashooyinka, sidoo kalena nooca ay noqonayso doorashada dowlad goboleedyada waxa uu gogoldhig u yahay doorashada soo socota ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay in waddanka dhan uu hal mar doorasho aada, iyada oo shacabku ay soo wada dooran doonaan xildhibaano gobol, mid federaal, madaxweyne gobol ilaa iyo madaxweyne federaal, balse ma jiro qorshe cad oo lagu gaari kara taas madaxda dowlad goboleedyada u saamaxaya in ay kuraastooda sii joogaan. Waana caqabado kale oo waaweyn oo xilligan ka jira guud ahaan gudaha Soomaaliya, waana arki doonaa sida ay wax noqon doonaan iyo sida laisu waafajin doono in doorasho qof iyo cod dalkan ka qabsoonto.